Mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida qandaraasyada Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaas Nuux Maxamed Xuseen, iyaga iyo maamulka gobolka Togdheer waxay saaka kormeer indheendheena ku soo sameeyeen badiba mashaariicaha ay guddidaasi qandaraasyada ku bixiyeen ee gobolka Togdheer laga hirgelinayay.
Inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Shirkadu way kala baxayaan, qaar baa shahaadooyin aanu guddoonsiin doonnaa marka aanu la kaashanno wasaaradihii iyo hay-adihii ay mashaariicda u wadeen. Qaar baa ee noqon doona oo ku guulaysan doona shahaadooyin sare, qaar baa ku feelgaroobi doona haddii la tartamo sidii hore ay ugu soo tartameen ee qandaraasyada ay ugu soo tartameen. Shaqo wanaaggana waa lagu tartami doonaa baanu shirkadaha leenahay. Dardaaranka aanu halkan aanu ka siinayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idinka sugayaa. Lacagtan waxaa laga soo ururiyey mid faqiira, agoon, tijaar. Waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba laydi weydiinayo lacagtan aad soo qaadateen. Waxaanu idin leenahay shaqo wanaagsan qaranka u qabta. Guddiduna awalan iyo akhiiranba way idin daba taagan tahay, waa idin daba soconaysaa iyada iyo injineerada guddida qandaraasyada qaranku.
Ujeeddada socdaalkaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Waxaan hore u soo marray gobollada Sanaag iyo Sool, haddana Togdheer baanu joognaa. Haddii Ilaha yidhaahdo Sabtidana kolley waxaanu tegi doonaa Oodweyne, kadibna gobolka Saaxil.
Waxaa halkan cisbitaalka guud ee magaalada Burco ugu soo booqday guddidii qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyihii guddida. Guddidu siday noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyay cisbitaalkan magaalada Burco. Runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah, oo halkan sideed, halkanna 16 ku yaalaan iyo afar ku yaalla maxay ahayde qaybta umulaha cisbitaalka, iyo stoodh, saddex stoodh iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiga guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la idhaahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan. Dhiska payment wardskana cisbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad buu ugu baahnaa, oo runtii qof kastoo ladan markaanu dhex jiifinno waadhkii Ingiriisku inoo dhisay, isagoo wax kale cisbitaalka uga tegin, haddaydaan qol gooni ahaynba maalin walba ambalaas buu Hargeyso naga qaban jiray. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa haddii la idhaahdo idinkii dowladda dhexaba.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen. Haddaan ka gudbo gobolkan Togdheer, waxaa soo galay mashaariic fara badan. Waxaynu soo marray geydhkii jaamacadda oo aad mooddo gidaarkiisa in loogu talagalay meelihii lagu ilaalin jiray maxaabiistoo kale si aan adeegiisa. Waxaynu soo marray cisbitaalkii oo markii koowaad ee lagu kordhiyo waadhka umulaha oo 20 qol oo aynu quruxdiisa arkaynay lagu kordhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaanoo halkaa taagan agaasimaha isbitaalka oo wax badan ka qabtay cusbitaalka. Maanta sanad cusub baynu gelaynaa. Waxaan jecel lahay mashaariicda inoo soo bixi doonta intan iyo in ka ballaadhan inay noqdaan, uu ka mid yahay gurigii idm laga dhawaaqo aanu taladeeda madaxweynuhu lahaa in la dhiso sanadka cusub.
Cabdiqani Baafa, telefishinka Star TV, magaalada Burco.